Aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo markaasi sheegtay in ay dhammaystireen wejiga koowaad ee hubka iyo ciidamada tirada badan oo ay usoo direen gobolka Bariga Dhexe, oo ay usoo dirayaan gobolka Bariga Dhexe. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araqchi, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Aljazeera, islamarkaana ka hadlay qodobada qaar ee shalayto miiska wadahadalka markaasi loo soo saaray. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan Iiraan oo la timid qorshooyin wax ku ool ah oo lagula dagaalamaya Maraykanka iyo Israel, cadaadis xoog lehna markaasi saarayo dhaqaalaha guud ee caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dowladda Washington. Waxaa maanta ay markaasi sheegtay in wejiga koowaad ee hubka iyo ciidamada loo soo diray gobolka Bariga Dhexe in markaasi la dhammaystiray, waxaana loo gudbi doonaa wejiga labaad ee ciidamadan iyo hubkan la doonayo in loo soo diro gobolka Bariga Dhexe, taasi oo qaadan doonta dhowr usbuuc, sida haatan dowladda Washington ay markaasi sheegayso. Saraakiil sare oo ka tirsan dowladda guumeystaha Israa'iil ayaa dhanka kale markaasi sheegay in haatan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu markaasi aqoonsan yahay ama xitaa uu markaasi aqoonsaday in baahi weyn loo qabo in meesha laga saaro islamarkaana la afgembiyo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan, waxaana loo baahan yahay, sida ay sheegeen, in tallaabo military laga qaado dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Waxaa dhanka kale Israel, waa sida kanaalka 12aad laga tabiyey, ay markaasi ku hanjabtay in dagaal ka duwan kii 2025kii dhex maray dhinacyadan in ay wajihi doonaan Iiraan haddii Israel ay dagaalkan markaasi kusoo biirto. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli Iiraan ay weli uga hanjabayso gumaystaha Israa'iil in weeraro xoog leh ay wajihi doonaan haddii ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay duqaymo iyo weeraro ay markaasi ka bilaabaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Aljazeera, waxaana uu markaasi sheegay in marnaba aanan wax gorgortan ah laga geli karin gantaalada iyo barnaamijyada horumarinta hubka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ay ka wada waddankan. Waxaa sidoo kale uu markaasi sheegay inay khalad tahay in xilligan laga hadlo gantaalada ay ku hubeysan yihiin ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, maadaama gantaaladan ay yihiin kuwo ay markaasi isku difaacayaan. Waxaa sidoo kale Cabaas Araghchi uu markaasi sheegay in ay qasab tahay in wadahadalladan ay noqdaan kuwo ka madax bannaan hanjabaado iyo cadaadis, islamarkaana loo baahan yahay in xal waara loo helo khilaafka haatan dhinacyadan ka dhex taagan. Cabaas Araghchi ayaa dhanka kale markaasi sheegay in wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii ka dhacay caasimadda Muscat ee dalkaasi Cumaan in ay ahaayeen kuwo markaasi guulo waaweyn laga gaaray, waxaana uu sheegay in haatan ay ka shaqaynayaan sidii dhinacyadan ay usii ambaqaadi lahaayeen dadaalada la wado ee heshiiska markaasi lagu gaarayo. Wadaxaajoodka ay la leeyihiin dowladda Washington ayuu sidoo kale markaasi sheegay in uu yahay mid si dadban ay dhinacyadan markaasi u gelayaan, ayna ka wada hadlayaan oo keliya barnaamijyada nuclearka ee waddankaasi Iiraan, iyo weliba in Iiraan xilligan aysan diyaar u ahayn in ay aqbasho in maadadeeda uraniumka ee laga sameeyay bamka atomikada ay markaasi soo wareejiso. Maadada uraniumka iyo kobcinteeda ayuu markaasi sheegay Cabaas Araghchi in marnaba aanan laga hadli karin, islamarkaana xitaa aanan lasoo saari karin miiska wadahadalka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay in ay kubciso maadada uraniumka, ayna sii wadi doonaan kubcinteeda xitaa haddii ay noqoto guumeystaha Israa'il, Maraykanka iyo xulufadooda in duqaymo iyo weeraro ay ka bilaabaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa maanta markaasi sheegtay inay la timid qorshooyin wax ku ool ah oo lagula dagaalami doono Maraykanka, Israa'il iyo xulufadooda, cadaadis xoog lena saari doono dhaqaalaha caalamka. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee Tasniim iyo wargeyska The Telegraph ayaa markaasi sheegay in Iiraan ay markaasi dejiyeen qorshooyin wax ku ool ah oo loo diyaariyey ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan, waxaana qorshahan lagula dagaalami doonaa, sida la sheegayo, ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka, kuwa Israa'il iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka. Iiraan waxaa haatan ay markaasi qorsheynaysaa in boqolaal ka mid ah gantaalada balistiga iyo diyaaradaha droneska ee halista badan In hal mar ay markaasi ku weeraraan saldhigyada iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ay markaasi ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Waxaa sidoo kale Iiraan ay markaasi doonayaan in ay isticmaalaan awoodooda elektronikada, waxaana uu qorshahoodu yahay in rabshado ay markaasi ka abuuraan saldhigyada gudaha wadamada haatan ay markaasi ku yaalaan saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Ciidamada ilaalada badda ee kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan iyagana waxaa loo tababaray sidii weeraro culus ay markaasi uga qaadi lahaayeen dhanka xeebaha waddankaasi Iiraan, waxaana loo diyaariyey doomo aad u qalabeysan oo markaasi sita gantaalada halista badan ee nooca torpedoga, kuwaasi oo si fudud markaasi loogu burburin karo maraakiibta dagaal ee ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ay usoo direen gobolka Bariga Dhexe. Wararka qaarkood sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in Iiraan ay markaasi qorsheynayso in gebi ahaanba ay xirta gacanka Xurmus. Haddii halkaasi la xirana, waxaa taasi ay sabab noqon doontaa in halkii fuusta ee saliidda ciriinka ah in qiimo ahaan markaasi lakala siisto ilaa $200, sida wararku ay markaasi tibaaxayaan, waxaana tani cadaadis xoog leh ay ku noqon doontaa dhaqaalaha caalamka. Dhanka kale, wargeyska Aljadiid ee laga leeyahay dalkaasi Qatar ayaa maanta soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Masar, waxaana si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in isbuucyadii aynu soo dhaafnay ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Masar in ay wadeen dadaallo xoog leh oo ay ku booqanayaan wadamada qaar ee qaaradda Afrika, iyagoona doonaya in wadamadan wax galaangal ah oo siyaasadeed ama awood ah in aysan ku yeelan gumaystaha Israa'iil. Wadamada ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Masar ay booqdeen waxaa ka mid ah Jabuuti, Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Somaliland, waxaana wararka aynu helayno ay markaasi sheegayaan in ay kala hadleen dowladda maamulka Somaliland sidii ay uga fogaan lahaayeen xiriir ama cilaaqaad xilligan ay la sameeyaan gumaystaha Israa'iil. Waxaa ciidamadan hoggaanka markaasi u hayaa Jenaraal Axmed Cabdulkhaaliq oo isagu markaasi ka mid ah hoggaanka sare ee ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Masar. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu isagu markaasi qorsheynaya in kulan khaas ah uu isugu yeero wadamada saaxiibka la ah Washington, islamarkaana danaynaya marinka Gaza ee Falastiin, waxaana kulankan uu ka dhici doonaa caasimada Washington DC ee dalkaasi Maraykanka, waxaana looga hadli doonaa dib u dhiska marinka Gaza ee Falastiin. Ra-iisul wasaaraha gumaystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka qaybgeli doonaa kulankaasi, waxaana Aqalka Cad ee White House-ka ay markaasi qorsheynayaan in Febraayo 19-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno in kulankaasi la qabto, waxaana ka qaybgeli doonaa, sida wararku ay tibaaxayaan, hogaamiyayaal badan oo badankoodu ka imaan doono wadamada qaar ee dunida Carabta, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Alon Ben David oo ka mid ah suxufiyiinta wargeyska Macaarif ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in saraakiil sare oo ka tirsan dowladda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in wadahadal ay la yeesheen dowladda Washington, islamarkaana ay kala hadleen sidii loo afgambin lahaa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalkaasi Iiraan. Dhinacyadan waxaa sidoo kale ay isla soo qaadeen sidii loo burburin lahaa islamarkaana weeraradii ugu cuslaa abid loogu qaadi lahaa xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan, waxaana badankoodu ay markaasi sheegeen in dagaalkii bishii lixaad ee Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay dhexmaray dhinacyadan in uu ahaa dagaal markaasi lagu guuldaraystay. Waxaa dhanka kale ay markaasi usoo jeediyeen dowladda Washington in laga shaqeeya sidii haatan weeraradii ugu cuslaa abid loogu qaadi lahaa waddankaasi Iiraan iyo sidii loo burburin lahaa barnaamijyada nuclearka ee waddankan, sida wararku ay tibaaxayaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad.